Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, taliya-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka oo force commanderka loo yaqaano ciidanka AMISOM ahaan jiray, haddana ATMIS ah, sector commanderkooda iyo police commissionerka ku xiga taliyaha AMISOM ee booliiska ee halka fadhiya, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, saraakiisha sarreeyayaasha, madaxda ka soo qayb gashay, guddoomiyihii waa naga baxay, muxuu aha, guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxtooyada ee hadda iga horreeyey, banda musico eegan, ciidanka booliiska darajooyinkiisa kala duwan ee ka soo qayb galay maanta xafladda tan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta aanu wada joogno, muxuu ahaa, waxaana ku talagallay maanta inay noqoto maalintii mahadnaqa oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha May, oo aanu soo gebagabaynay, guulna noogu soo dhammaatay doorashadii dheerayd ee adkayd ee wakhtiga badan qaadatay ee juhdiga badan aanu gelinnay. Ilaahaygii noo sahlay oo noogu dhammeeyey guul. Horta marka u horeysa inaan isaga ku xamdi noqno oo Ilaahay aanu ku xamdi noqno. Marka xigana ciidankii howlgeli ee hawshaas fuliyey oo shaqadaa qabtay inaannu nidhaahno waa mahadsantihi. Ujeeddada ugu weyn ee aan maanta isugu nimi waa labadaas qaybood waay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ninkaan dadka iyo waxqabadkooda ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka ujeedka ugu weyn annaka maanta wuxuu ahaa inaan dib u xusuusanno habeennadii badnaa, soo jeedkii badnaa, shaqadii badnayd ee aannu soo qabannay, Ilaahigii noogu soo gebagabeeyey si nabadgelyo leh, dalka kanna soo gaarsiiyey doorasho power transfer la yidhaaho ama xukun madaxweyne la doorto iyadoo amni ah oon waxba aya dalkan ka dhicin. Hawshaas oo annaga ahayd mas'uuliyaddeenna koowaad ee naloo idmaday. Haddaad ii ogolaataan wax yar, waxaan rabaa dib inaan u milicsanno goormaa la bilaabay doorashadan, xaggaysu soo martay, anigoo soo gaabinayo, wakhti dheer aan rabay inaan ku soo geliyo. Doorashada tan waxaa la bilaabay Agost 2019-kii ayaa guddiga la yidhaaho guddiga, muxuu ahaa, doorashooyinka la magacaabay oo uu mas'uul ka yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Isla markiiba guddi baa la magacaabay. Guddigaas mas'uuliyad gaaray lahaayeen sida ay u lahaayeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaana qaranka iyo guddigan iskumar baa la magacaabay si ay hawshaa u daadihiyaan, oo qolana mas'uuliyaddeeda u ahayd soo xulidda xildhibaanada, qolana u ahayd amniga sidii looga u qorshayn lahaayeen. Waxay naga qaadatay muddo inaannu markiiba isku dubaridno guddi kooban oo la yidhaaho guddiga amniga ee doorashooyinka 2021 iyo 22-da. Waxaanu markiiba abuurnay secretariat waxa la yidhaha ama xoghayn, saraakiil aqoon leh oo u gaara oo loo tababaray oo rangareeya maalin walba shaqada la qabanayo oo loo yaqaano day to dayda ay inay qabtaan ciidankaasaan ugu talagalnay, oo ahayd saraakiil aqoon leh oo maalin walba labadaas sano ee soo socotay soo waday. Waxaanu bilownay inaannu kormeer ku tagno dowlad goboleedyada oo dhan iyo meelaha ay doorashadu ka dhacayeen, oo markaa annaka oo naloo sheegin qorshaha markii la soo dejiyey annakoo raacayna aanu tagnay. Waxaanu tagnay Dhuusamareeb, waxaanu tagnay Gaalkacyo, waxaanu tagnay Garoowe, waxaanu tagnay Boosaaso, waxaanu tagnay Baraawe, waxaanu tagnay Baydhabo, waxaanu tagnay Kismaayo, waxaanu tagnay Garbaharey. Waxaasoo dhan waxaanu mas'uuliyaddeenna ahayd oo baaraynay dadka meesha joogaa iyo locationka meesha lagu qabanayo doorashadu inay tahay meel ay Ku habboon tahay in doorasho lagu qabto oo aanu kharash iyo wakhti iyo ciidanba gelinnay oo aanu soo sahminay. Waxaasoo dhanna waxaa looga gol lahaa in la xaqiijiyo in doorashadaasi ay amni ku dhacdo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, dhulkaasoo dhan waa soo aragnay, waana soo ansixinnay in doorashooyin ay ka dhici karaan, in general ay ka dhici karaan kulligood. Waxaan rabaa inaan idinla waraago doorashooyinka sida hadda sector one commanderka uu sheegayay, adduunka o dhan markay ka dhacaan sanadka doorashooyinku wax ka qaylo badan oo wax ka muxuu ahaa dacwo badan oo muxuu ahaa wax ka dhib badan adduunka oo dhan marka doorasho jirto, ama Afrika ahaada ama dalalka horumar ha ahaadee. Dalkeennuna waaba ka sii duwanaayo, dal haddeer dagaalla ka soo baxay, hadda dhaqaalihiisii iyo amnigiisa la kabkabayuu ahaa. Marka inaannu dhibaatada ka badsanno oo way ahayd. Waxaa Ilaahay nagu mootiyey oo aanu kaga soo baxnay, inkastoo marar badan haddeeyan jirin dulqaad iyo dhexdhexaadnimo iyo muxuu ahaa waayo aragnimo iyo bislaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ay saraakiisha sarsareeyan u bislayn in hawshaas ay gutaan. Waxaan isdhihi lahaa dhibaato Ilaahay naguma keeno, laakiin marar badan baa waxaa nala soo gudboonaaday sanadkan gudihiisa. Sanad aad u adag buu ahaa doorashadan, doorashadii ugu dheerayd, ugu adkayd intaan xusuusta dalka soo martay ahayd. Intaa waxaa dheeraa, iyadoo doorashooyinku iskaba dhib badan yihiin, haddana waxaa jiray cadowyo badan. Waxaa jiray COVID-19 baan la soo kulannay, waxaan la soo kulannay nimankan qarandumiska ahe dalka inuu dagaal ka dhaco raba, ee cadowga ah ee dadka laynaya, iyaguna waa dhanbaa muxuu ahaa laga eegayay. Intaa waxaa noo dheeraa kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed ee mas'uuliyiinta xafiiska ugu sarraysa dalka kan oo aragtidooda siyaasadeed kala duwanayd, nafteedu kaalin bay ku lahayd. Marka haddii aan dulqaad iyo culays, waad dareemi kartaan intee la-eg ayaa markaa ku dhacayay ciidanka mas'uuliyadda amniga dalkan haya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay waxaa uga mahad celinaynaa saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda, iyada oo maanta aanu joogno inaannu dowladi noo dhalatay iyadoo aan waxba dhicin oo dalka kan oo dhowr jeer loo baqay aan wax allaala wax dhacay dhicin. Waxaasna ay ku yimaadeen dadaalka ciidamada amniga guud ahaan, NISA, muxuu ahaa militariga iyo walaalaheen ATMIS oo gacan buuxdana siinayay, iyo gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed isugu degda isugu tageen, hoggaaminta ay heleen, dulqaadka iyo muxuu ahaa samirka iyo taakulaynta dhexdooda istaakulaynayeen ayaana soo gaarsiisay. Ilaahayna waxaanu maanta uga mahadnaqaynaa Ilaahay halkaana gaarsiiyey. Intii lagu soo jiray hawshaa adag, aan isleeyahay way dhib badnayd oo way adkeyd oo way cuslayd. Intii lagu soo jiray ciidan badan baa kaga dhintay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dowlad goboleedyada iyo magaaladan Muqdisho haba u badnaadeen, ciidan badan baa ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay iyagana ha u naxariisto, dalkooda iyo dadkooday difaacayeen. Waxaan rabaa halka inaan muxuu ahaa ammaan uga soo jeediyo iyo bogaadin AMISOM ama ATMIS hadda loo bixiyey, oo noo ahayd gacanta labaad ee annaku aanu ku tiirsanayn oo instructionka aanu bixinnay ku shaqaynaynay, ku shaqaynaysay, gaar ahaan sector commanderka oo jananka haystay oo Xamar iyo ka mas-uul ahaa Shabeellaha Hoose, oo mas-uuliyadda xoogan ay saarnayd doorashadii ugu adkayd ee ahayd tii madaxtooyada lagu dooranayay, madaxweynaha lagu dooranayey, nagala qayb qaatay. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo runtii marba marxalad ha laga gudbo, marba meel ha la gaaro, iyaguna gacanta waday oo soo gaarsiiyey halkan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha, taliyayaasha qeybaha ee dowlad goboleedyada oo doorashadan bilowgeedii Oo ka soo bilaabatay degmooyinka dowlad goboleedyada, Xamarna markii dambe isugu soo shubatay, qaybtii ay ka qaateen iyagana aad iyo aad ay uga mahad celinaynaa. Waxaanan ilaawi karin qolada tan ee EU kaabka ama UN-ka, European Unionka, muxuu ahaa, Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga oo gacan naga siinayey intii hawshaani socotay, sidii muxuu ahaa u guulaysan lahaa doorashadan loogu guulaysan lahaa oo meeshii muxuu ahaa aanu rabnay aanu gaarsiin lahayn. Sharaf waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo markhaati ka ahay inay u dhabar adeegaan howl aad iyo aad u adag, shacabka Soomaaliyeedna gacan siiyeen, oo hadday gacan ka helin shacabka Soomaaliyeed guushaani nooma soo dhalateen, gaar ahaan magaaladan Muqdisho dadka jooga ku dhaqan oo iyaga naftoodu wakhti badan ku lumiyey doorashadaani mar inay ka dhammaato, dowlad la helo, kadibna dalku xasilo. Qof walba wuxuu ogyahay amniga waxaa xukuma siyaasadda. Haddii siyaasadda ama la kala ra'yi duwanaado ama taagtaag uu ka dhaco, waa la hubaa security-ga ama amniguna inuu markaas uu ku daba jiro, khalkhal gelayo. Markhaati ay cid walba ka tahay. Intaasaan rabay inaan muxuu ahaa aan ku soo gebagabeeyo khudbadayda oo nuxurkeedu ahaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba inaan u mahadnaqo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee anigu aan madaxda ka ahay, oo aan madaxda u ahay, kaalintii ay ka soo qaateen iyo meesha Ilaahayna soo gaarsiiyey, Ilaahayna inaannu ku shukrinno. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka wasiiru dowlaha wasaaradda amniga oo nala jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.